Waxay tahay in Soomaalinimada dadna la duuduubo, dadna loo sii daayo wax alla waxay rabaan. Mukhtaar Robow dambiile miya? Ha. Mukhtaar Robow dhibaato ummadda Soomaaliyeed u geystay? Ha. Laakiinse ma la gaaray xilligii lala xisaabtami lahaa? Raggii isaga ka horreeyey ma lala xisaabtamay? Shariif Sheekh Axmed ma lala xisaabtamay? Indha Cadde ma lala xisaabtamay? Xasan Daahir maanta ka shaqeynaya haddii uu ka naqdo ma lala xisaabtamay? Axmed Madoobe ma lala xisaabtamay? Maxaa keenay in rag qaarkiis lala xisaabtamo, ragga qaarkiisna la daayo?
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan, ku soo dhowaada stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation oo socdaallo ku jira, islamarkaana socdaalkiisii ugu dambeeyey warbaahinta ay ku soo gaadhay dalka Sweden, islamarkaana haatan ku sugan magaalada Maalmo. Waxaa stuudiyaha wareega, ma arkaysa, marti ay ku tahay hoyga uu ka degan yahay aqoon-yahan oo aad si fiican u taqaanaan, lagu magacaabo mudane Cabduqaadir Yuusuf oo loo yaqaano ama naanaystiisu ay tahay Abu Ilhaam. Cabduqaadir waxaa ku weliya sidoo kale stuudiyaha guddoonka tiimka jugta culus, ninka la yidhahdo Cabdiraxiin Xaaji Cali Maaxi, sidoo kale Bashiir ayaa fadhiya. Waxaad moodaa, ma arkayse, martidu waa ay badan tahay, martisoorkana waa uu badan yahay. Cabduqaadir, ku soo dhowow stuudiyaha wareega. Inkastoo hoygaagu ay marti ku tahay, haddana waxay jeceshahay warbaahintu in microfonka ay kugu soo dhaweyso.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa soo dhowahay walaalkayga Aadan, adigana soo dhawaaw maadaama aad marti tahay gurigeena ay joogto maanta. Falyatafadal mashkuuran.
Aad iyo aad. Ma arkayse, hadalkii ayaanu gudageli doonnaa, waxba dhowran mayno. Qodobada aan ka hadli doonno waxaa weeye 13-kii Desembar wixii magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland ka dhacay. Sidoo kale waxaanu fiirin doonnaa macnihii dhibaatooyinka ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, ma arkaysa, isbaarooyinka dhaca iyo kufsiga iyo dhiigga bini aadamka la qubayo, iyo weliba macnihii xaaladda guud ee siyaasadda Mayland halka ay ku sii jeedo. Aqoon-yahan Cabduqaadiroo, waxaa tahay nin qoraalka ku dheereeya, in badan ayaa Facebookkaaga la xidhay oo ma arkaysa qolyahan dowladda ah ee muruge iyo macaluul ay xidheen, iyagoo ma arkayse macnihii ka soo horjeeda qoraallada aad soo dhigayso oo ma arkayse runta caddaynaya. Dadka aad ka dhalatay ee Mayland way dhibaataysan yihiin. Marka ugu horraysa, 13-kii Desembar sanadka hor maxaanu ka baran karnaa?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waa idin salaamay dhammaanta asxaabta dhinacayga fadhida. 13-ka Oktoobar waa maalin, 13-ka December cafwan, waa maalin mugdi ah, waa maalin halyeygeenii Abu Mansuur oo la afduubay, waa maalin dad maanta oo banaanbaxaya oo si nabad ah u banaanbaxaya oo codkooda muujinaya rabitaankooda loo adeegsaday ciidamo Etoobiyaan oo cadow ah, qaarna la laayay, qaarna la dhaawacay, qaarna ilaa iyo weli xabsiyada hadda ay ku jiraan. Waa maalin aad iyo aad murug leh, waa maalin aan iloobi doonin 13-ka.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u gudbayaa guddoonka tiimka joogta culus. Guddoomiye, waxaa ma arkaysa Cabduqaadir Abu Ilhaan uu nooga warramay 13-kii Desembar, waa uu sheegay maalinta ay tahay. Madaxweyne Mukhtaar Robow shirqoolkiisii maxay ka dhigan tahay oo ummadda aad la wadaagi kartaa?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin. Dhammaan waan idin salaamayaa inta i daawanayso. Walaalkay Cabdiqaadir waa salaamayaa, waana u mahad celinayaa maaragtay sida sharafta iyo karaamada uu noo soo dhaweeyey. Waxaan ku faraxsanahay horta in dadka maanta ee qadiyadda isku bartay iskuna jeclaaday ay mar walba kulankooda saan u badiyaan, meel walbay joogaan isugu imaadaan. Haddii aan usoo laabto afduubkii madaxweyne Mukhtaar Robow, madaxweyne Mukhtaar Robow afduubkiisa waxay nooga dhigan tahay, la rabaana inaan ka baranno wiil walba oo Mayland ka soo jeedo, haddii uu damco in hankiisu uu kor u qaado ama uu damco in uu yeesho siyaasad maanta kuwana matala ay leeyihiin mid ka duwan, isku filnaanshaha han leh, raba inuu dadkiisa dhibaatada ka bixiyo, inuusan meel gaaraynin. In sida reer galbeedka ay mar walba jalaafo ugu dhigaan ninka muslimka maaragtay ee raba, sida hadda Maxamed Mursi oo kale, raba inuu horay u socdo oo deegaankiisa iyo dadkiisa horumariyo, ay ama intay ku soo duulaan sidii Saddam Xuseen oo kale dilayaan, sidii Khadaafi oo kale dilayaan, in qowmiyadaha walaalaheen maaragtay ee Soomaaliya nala degan, ninkii ka soo jeeda deegaankeena Mayland maaragtay raba in uu maaragtay wax qabsado, raba siyaasad ka madax bannaan ee dadkan kale maaragtay dhulka nala degan, isagoo aanan cidna ku xadgudbaynin, in horta ama dil ama afduub jajuub noocaana uu suganayo.
In waxaan kaloon ka baran karnaa kaydka dadkan maaragtay ama cadowtinimada dadkan ay noo qabaan inta ay la egtay inaan ogaano siyaasiyiintan kale. Mukhtaar Robow wuxuu la mid yahay dhammaan siyaasiyiinta maanta Soomaaliya joogto ee 80% dhiiga gacnaha kula jiraan. Soomaaliya ma gaartay waktigii la isla xisaabtami lahaa? Soomaaliya ma gaartay waktigii nin alla ninkii dembi gala lasoo saari lahaa maxkamad? Maya, waayo isagaa loogu bilaabay. Haddii Mukhtaar Robow ay rabto dowladda inay xirto, haddii Mukhtaar Robow ay rabto dowladda inay disho, waa dowladdii Soomaaliyeed. Laakiin xilligii uu heshiiska kula imaaday oo Muqdisho ka soo degtay ee maaragtay iyada ay bilad burusiye ay siinaysay, ee ciidan maaragtay waardiye ay siinaysay, ee basaboor diblomaasi ay siinaysay, ee wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya inuu noqday usoo bandhigaysay, maxay xilliga u xiriirisay?
Aad iyo aad. Guddoomiye, waa kugu soo noqon doonaa. Cabdiqaadir Abu Ilhaam, musiibo ayaa ka taagan gobollada Mayland, waddooyinkii ayaa xiran, baabuurta meel ay maraan ma jirto. Sidaan ognahay gobollada kale, tusaaleahaan gaariga Muqdisho ka baxaya ilaa iyo Gaalkacyo 750 kilomitr bay u jirtaa Muqdisho. Macnihii gabdho laguma kufsado, baabuurta lama dhaco, lama isbaaraysto, lamana gubo. Laakiin gaariga magaalada Muqdisho ka soo baxaya ee gaaraya meesha la yidhaha Wallaweyn ama Baydhabo 247 kilomitr, gabdho iskaba dhaafay, wiilasha xataa ama raggaa la kufsadaa, sida hadda warbixintu ay sheegayso. Haddii aan ku weydiiyo gobolka Shabeellaha Hoose oo sideedda degmo ka kooban, waxaan ognahay sideeddaasi degmo oo dadka Mayland ay iska leeyihin degan yihiin, ciidamo badan ayaa jooga oo kala duwan. Waxaa joogta guutada toddobaad, guutada saddex lixaad, guutada ma arkaysa 14-ka Oktoobar ee ururka Danab, ciidan fara badan ayaa degan. Ciidamadaasi oo macnihii maadaama dowladduna ay federaal tahay, dad aan deegaanka u dhalan ayaa taliyaal guuto iyo ururka ah. Saytaasi ku dhacday haddii gobollada kale sida qaybta 21aad ee Galguduud, haddii ma arkayse macnihii qaybta 27aad ee Hirshabeelle, taliyaasha ciidamada jooga dadka deegaankaasi u dhashay ay yihiin dad maya aan ku jirin, say idinku qabatay idinku haddaad tihiin Mayland in Shabeellada Hoose ciidamada jooga idinku aydan ma arkayse taliyaal aydan ka noqon guutooyinka?
Taas waa wakhti badan baan qoraalo ku caddeeyay, haddana waa idin sheegayaa. Taas waxay ka mid tahay cadaalad darada ay ku dhaqmayso dowladda, waxay ka mid tahay cadowtinimada loo qabo Koonfur Galbeed ama aan dhaho Digil iyo Mirif dadka ka soo jeedaan. Waayo waa runtaada, Soomaaliya 18 gobol waaye ee hadda ma jirto gobol u dhigma Shabeellada Hoose oo wada isbaarooyin yaalaan iyo taliyayaasha loo dhiibay dad ka soo jeeda gobollada dhexe. Taasina waxaan u arkayaa cadaalad daro iyo xaqiraad, waayo dadka Mayland way haystaan siyaasiyiin, aqoon-yahan, saraakiil ku filan in meeshoodii ay maamulaan, sida dadka asaagooda oo kale gobollada dhexe iyo bari iyo meelahaas oo kale dadkooda ay u hantiyeen, hadday ahaan lahayd siyaasadda iyo dhinaca saraakiisha ciidamada, nabadgelyada, wax kastoo ayaga u madax bannaan. Laakiin gobolka keliya lagu dhegan oo ilaa hadda la fahmi la'yahay, hataa dadkii u dhashay ay ka aamusan yihiin, sida sawiroo kale haddaan soo qaado xildhibaanadoo kale, wasiiradoo kale ay meesha sambal ay yihiin, ay iska fadhiyaan aan ka hadlaynin. Taasna waxaan u arkayaa waa nasiib xumo oo soo food saartay amba la daristay dadka u dhashay Mayland amba aan dhaho Digil iyo Mirifle. Waa arrin aad iyo aad u xun. Isbaarooyinkaas meesha intaas ciidana joogaan, isbaarooyinkan waxay yihiin ma lahan, waa dad ku labisan dariiska ciidamada militariga. Waa dowladda way og tahay, danna kama gelin. Tusaale ahaan haddaan soo qaato hadda Afgooyo kale, waxaa ka dhacday fatahaad, waxay u jirtaa Muqdisho 30 kilomitr, hal wasiir ma tegin. Waad aragteen Beledweyne oo kale, Hiiraan sida loogu gurmaday dal iyo dibad, madaxweynihiyaa tagay, ra-iisul wasaarihiyaa tagay. Marka taasi waxay ku tusinaysaa cadowtinimada loo qabo dadka u dhashay Mayland. Taasaa tusaale idinku filan, saasaan ilaahay.
Waan ku soo noqon doonaa, weli kama dhergi doona Abu Ilhaan. Guddoomiye Maaxi, haddaad ii soo gaabisid ma arkayse isla qodobkaasi qodob macnihii ka agdhow haddii aad iisoo Kabtan Maxamed Isaaqa, ma arkayse macnihii gaarigiisa miina lagu xidhay, ururka Danab, ma arkayse abaanduula ka ah, ma arkayse Kabtan Cabdalla taliyey gaadiidka ayaa isaguna ma arkayse la shirqoolay oo xabsi la geliyey, haddana waaba la bedelay, booska laga bursanayo. Isku soo wada duub, hadda taliyo cusubaa loo soo magacaabay guutada toddobaad, Xasan Jaamici baa la bedelay. Waxaad moodaa Dahabshiil u dhiiba Dahabshiil ka qaada inay tahay. Afgooye waxa ka dhacay waan aragnaa, mudfataadihii baan aragnaa, ma arkayse dhibaatooyinka taaganaan aragnaa.
Guutada toddobaad ninkan hadda loo soo magacaabay, xataa wiilasha ninka may hadduu dhaho hala kufsaduu hadda taagay. Marka sidee baa looga bixi karaa? Sidaasi sidaasaan u baahannahay tangible qarnigan la joogo dulmiga haysta dadka Mayland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa looga bixi karaa in la helo midnaan siyaasadeed ee dadka Mayland maaragtay ka soo jeeda, in la hela isku duubni, in la hela dad isku kalsoon, in la hela dad iyagu isjecel, ogna waxay isku yihiin, dad deegaankooda nimcada taalla og. Dhibka jira waxa waaye waxaana haysato mahmaadii ay rooti nimaan cunowgiisa aqoonin og yaalla oo kale, in dadkeenna waxa arag ninbaa intuu deegaan kale ka soo baxo, deegaan kale ka soo safro, wuxuu raalli ka yahay amaba diyaar u yahay inuu deegaankaada naar ku galo, inuu ku naar galo deegaankaada. Waayo ninkii soo weerar dhuluusan lahayn, soo weerara dad walaalihiisoo muslima oo waxna aanan ka hadlaynin, hadduu meesha ku jiro diinteenna waxay noo sheegtay inuu ahlu naar yahay. Ninbaa wuxuu diyaar u yahay inuu deegaankaada naar ku galo. Adi marka ma ogid, kama warqabtid nimcada deegaankaada taalla, maba u jeedidba. Soomaaliya maanta ma jirto deegaan aan deegaankeenna ahayn ee taliya reer kale u dhashay ama qowmiyad kale u dhashay intii la soo kaxeeyo ummadda la soo duldejiyo. Haddii adiga aad siyaasaddaada u xorowdo, waxyaabaha lagaala dagaalamaya waxaa waaye in nimcadaada aa u xoroobayso, in ma aragtay deegaankaada aa u xoroobayso, in automatically aa u tegaysid kursiga ugu sarreeya Soomaaliya. Waayo waxaad degan tahay deegaankii ugu dhaqaalaha badnaa, ugu nimcada badnaa, u dhow caasimaddii. Haddii dhaqaalahaaga aad soo saartid, waxaa imaanayso in Soomaalida kale iska dhaafo, waddamada deriska ay adig kuu soo tagaan, maaragtay shaqo tagaan. So waxaaba laga yaabaa inaad boqortooyo noqotid. Waxa lagu diidan yahay marka ee laga hortaagan yahay ee Soomaalida kale ay kugu tashteen rabin in aa marne siyaasaddaada u xorowdid. 58 sano waa inta Soomaaliya maaragtay ay maaragtay 59 ay tahay xor. 59-kaas sano waxa mar walba siyaasadda weli ma dhacay sareegaas maaragtay Mayland ka soo jeeda ma dhicin. Waxa marka lagugu diidan yahay in hubka gacantaada galo, waxa lagugu diidan yahay qalinkaaga xataa in maaragtay aad ku dagaalanto ee meelaha ugu sarreysa lagu geeyo, waa in aadan xor ahaanin weligaa, in deegaankan lagula yeesho sida maanta lagu indhacaya. Soomaali way wada degtaa, laakiin ani maanta Galmudug inaan tago ama Puntland tago anaa iskala madihi karo.
Aad baad u mahadsantaa. Abu Ilhaam, aqoon-yahan baa tahay, aqoontaan u noqonaynaa. Waxaan rabnaa dowladnimadu inay bartaan ama aad barto dadkeenna Mayland waa maxay dowladnimo, waa maxay qarannimo. Qarannimadu ma ahan wax samada ka soo degay iyadoo macnihii dhisan macnihii la keeno ama dhulka ka soo baxay ma ahan. Waa macnihii waa wax la isku dardarsado. Dowladdu miyaysan ahayn shan qabiil oo meel inta fadhiisatay wax isku dardarsatay? Miyaysan ahayn? Nidaamka miyuusan federaal ahayn? Federaalka macnihiisu miyuusan ahayn qof walba deegaankiisi inuu isagu daafacdo, wax soo saarkeeda iyo xukunkeeda uu yeesho, 25%-na uu siiyo khayraadka macnihii gobolkaas ka soo baxay dowladda dhexe? Waa maxay nidaamkan isbaalguuraya oo qabaliga ku dhisan ee qabyaaladda ah Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu hogaaminayo? Sidee ku dhici karaysaa marka in ciidamo inta la qaado magaalada Baydhabo oo doorasho xor iyo xalaaloo ka jirta laga dejiyo oo dadkii la gumaado oo la baabi'iyo, qof aan dadka u baahnayn in maqaarsaar macnihii diyaarad la soo saaro oo la keeno dusha dadka laga saaro? Siyaasadda ka dambaysa iyo danta laga leeyahay, bal ummadda u fasir dowladnimadaasi.
Taas waxaan u arkayaa inaysan dowlad ahayn dowladda, lianna waxa weeyaan waxaa lagu soo heshiiyey in lagu kala qaybsado shan beelood, hadday ahaan lahayd saraakiishii, wasiiradii, xildhibaanadii, safaaradihii, intaba hadda ma jiraan, waa la baalmaray. Tusaale waxaa idinku filan hadda dhulkan oo Mayland, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose kale, dadka jooga siyaasiyiintooda ee aan saraakiisha aan dhaho waa dad ka soo jeeda gobollada dhexe. Hadaayina waan sheegay, taasi waxay ka mid tahay cadaalad darada dowladda. Waxa weeyaan wax laisku darsaday oo lawada seexay in la wada fuliyo. Haddii sidaas aan dhicin, meeshii dowladda ma ahan dowlad kama jirto. Waxaa ka jiro qabaa'il isbahaystay oo rabaan qabaa'il kale inay duleystaan oo ay cadaalad daro ay ku maamulaan. Taasna waxaan u arkaa waa nasiib xumo oo haysato dowladda Soomaaliya, lianna meel aan cadaalad jirin nabad ma imaanayso, lianna dulmiga Ilaahay wuu iska xarimay nafsadiisa. Marka haddii meel dulmi iyo cadaalad dar ay ka jirto, waad sugaysaa adigana inaad si fiican gurigaada aad u seexatid ama hadafka aad leedahay inaad gaartid. Sidaas baan laysaga daga wareegayaa.
Hadda dadkan Mayland waa la ankiray, waa la dulmiyey, ilaa hadda wax hagaagaya ma jiraan. Farmaajo waxaa u hartay saan u malaynay hal sano, waa meeshii uu ka soo bilay, waa jugjug meeshii joog. Waxaasna waxaa keenaya cadaalad darada, laakiin meeshii wixii lagu soo heshiiyey haddii lagu dhaqmo oo dulmi la iska daayo, cadaalad wixii hor bay u soconayaan. Marka waxaan u sheegayaa dadweynaha i daawanaya oon ayagana arkayaan, dadka lama dhaho maxaad mucaarad u noqotay. Mucaarad waxa weeyaan qofka wuxuu toosinayaa, wuxuu iftiiminayaa sida hadda aan u hadlayno kale. Annaga kursi ma doonayno, annaga waxaan doonaynaa cadaalad in la helo. Dadka Soomaaliya way siman yihiin, dadkaas in wada sinaadaan, jagooyinka la qaybsado. Annaga kursi ma doonayno. Haddii dowlad fiican imaatana lagama yaabo inaan mucaarad, muxaafid baan noqonayna, laakiin dulmi aad u jeedtay, cadaalad daro, muxaafid lama noqon karo. Marka warka waxaan kusoo koobaya calaa xaal waxa u sabab ah cadaalad dar iyo dulmi iyo qabaa'il la rabo oo inay Soomaaliya ay sidaa ay ku qabsadaan. Saas baan kusoo koobaya warkayga.
Abu Ilhamow, warkaaga warbaa iga raacay sida aan jecelahay. Waxaa ka dhawaajisay, ma arkayse, macnihii qolo kale qolo in la saaro dowladnimo. Dhibaatadan iyo dulmigan adigu aad aragtay, madaxweynaha iyo ra'iisal wasaaraha dalka ugu sarreeya in Shabeellada Hoose dadka lagu dhacayo, lagu kufsanayo oo lagu dilaayo, dad aan deegaanka u dhalanna macnihi ay samaynayaan, awood inta la siiyey, aragtida ay arki waayeen macnihii maxay tahay? Adinkoo shacabkii ah macnihii aad aragteen, maxaa ku sifayn kartaa taasi? Midda kale, dad waxaa jira marka aad adigu hadlaysid oo aad tidhaahdid war dadkan mayga ah dhibaataa lagu hayaa, waa la kufsadaa, waa la dilaa, waa la dhacaa, markaad tidhaahdid dad baa waxay ku leeyihiin fidna abuur baa tahay, qaran dumis baa tahay, macnihii dadkiibaad kala geynaysaa bay leeyihiin. Maxaa ku tilmaami lahayd?
Dadka dhahaya qarandumis baa tahay, waxaa la rabaa horta qofka wax uu ku hadlayo ama mucaarad uu sheegayo wixii ma yihiin waxay jiraan, mise ninkan dowlad neceb iyo mucaarad un weeyaan, laakiin wax uu ka hadlaya ma jiraan. Hadda gobolka Shabeellada Hoose cid oo moog u qabta ma lahan, laga soo bilaabo Wanlaweyn ilaa magaciisi Xamar in isbaar ay daadsan yihiin, cid oo aan ka warhaynna ma jirto. Teeda kale, saraakiisha meesha haystaan, nimankii 30-ka sano oo meeshaas dhibaatada ku hayay oo haddana shaar dowlad inta loo soo labisay la dhahay meeshan idinkaa taliya ka ah, taas waxay ku tusaysaa marka in meesha dulmi cadaalad dar ay ka jirto. Okay, xaguu ka imaanayaa marka dulmiga la abuurayo ama qaran dumiska xaguu ka imaanaya? Haddaan iyaga aan weydiiyo, mise sheekadu waxa weeyaan waxa meesha ka jira ha sheegin, duudub u qaado, waxay rabta ahaato, taasna ma soconayso. Inta annaga aan noolnahay oo dhiig nagu jiro oo Ilaahay aqlana siiyey, wixii aan aragno waan sheegaynaa, dulmigana ka aamusi mayno ilaa aan ka dhimano. Taasaan ugu jawaabayaa.
Waxaan jecelahay inaanba kugu soo afjaro oo macnihi hadalkaaga aad macnihi aan u jeclaystay ee Abu Ilhaamow. Dadka Mayland oo ma arkayse tiradoodu geynkeedu intaas uu leegyahay ilaa Etoobiya, seeriga Etoobiya iyo Kenya degan, waxaanu haynaa Farmaajahan hadda jooga Villa Soomaaliya inuu buug ku qoray uu yidhi waa 20% iyo wax iska sidaas ah. Dadkaasi tiradoodu intaasi la eg tahay, haddii ay 20% yihiin, maxaa loo diidan yahay macnihii in tirakoob la sameeyo oo la isxisaabo oo cadaalad qofkii bata markaasi kursiga inuu fuulo? Maxaa loo diidan yahay? Se dadkan 60-ka sano magaca dowladnimada lagu gumaadayey, ma is leedahay in markaan ay soo baraarugeen xaqoodana ay dhacsan doonaan, qofna aysan ka hebaysanaynin?
Horta buugga uu qoray waan arkay, wuu ku xaqiray dadkan ka dhashay ee Mayland. Taasna waxay ka mid tahay waa xaqiraada lagu hayay ka mid tahay, sii xoojinaysaa, lianna Soomaaliya cid hadda tirakoob samaysay oo kala badnaan la sheegi kara may. Haddii ay badnaan ay noqotan, waxaan aniga aaminsanahay qowmiyadda Mayland inay Soomaaliya ay ugu badan yihiin, waayo waxay degayaan Raas Kamburi ilaa Raas Caseyr ay degayaan. Hadda kasoo bilaabo Kismaayo kale ilaa aakagii dhinacaas Waajid, waxa meesha degan waa wada Mayland. Okay, yaa xisaabay 20%, 10%, 30% yaa xisaabay? Waxay ka mid tahay xaqiraadda waxaa laga ilaalinayaa Mayland laga soo bilaabo xukunkii Siyaad Barre ilaa hadda. Waxaa laga ilaalinayaa inay siyaasadda ay soo galaan, inay madaxa kor u soo qaadaan, waayo qowmiyadda Digil iyo Mirifle Mayland hadday madaxa kor u soo qaadaan, waa la og yahay in Soomaaliya oo dhan kala bar ay qabsanayaan, lianna waxay haystaan dhulka ugu fiican, wax soo saar, xoolo, bad iyo beri. Haddii la dhihi lahaa dhinac oo maalan shidaal, batrool oo kale, ay nooc waxa loo diidan yahay oo loo saaran yahay xukuumad kasta imaata madaxa u istaagayso Waa intaas waxaa la diidan yahay isku filnaansha iyo horumar Mayland ay gaaraan, ay la sinaan labada qabaa'il oo hadda Soomaaliya isku haysato, isku baysatay, ay ismoodayaan in ayaga keliya ay Soomaaliya leeyihiin, laakiin arrintu saas ma ahan. Soomaaliya waa la wada leeyahay. Inta Soomaaliya degan oo dhan 18-ka gobol ayaa Soomaaliya le, meel kale waddan kale ma haystaan. Kenya ma ahan, Ethiopian waa wada Soomaaliya. Marka Digil iyo Mirifle waxaa loola dagaalamaya waa saas. Mathalan hadda Roobaboo kale looma xirin wax la dhahay argagixiso. Mathalan argagixiso haddii la dhaho, waxaa ku jiray Axmed Madoowan Kismaayo oo xoog ku qabsaday, waa argagixiso.
Xasan Daahira ilaa hadda ku jira.
Xasan Daahir jara Axmed Madow wuxuu la jiisaya, wuu ku soo dhaawacmay. Abuu Mansuur waxaa amiir u ahaa Shariif Stop baa amiir u ahaa, xukunka buu soo qabtay. Axmed Madow wuxuu haystaa Kismaayo, Fahad Yaasiina jooga, Zakariya jooga, Kofiya jooga.
Faad Yaasiinaa jooga, Koofiyaa jooga, Ma dhowa.
Haddii ay noqoto argagixiso, waxaan ku qanacsannahay intaasoo dhan haddii la soo maxkamadeeyo ama la xiro waa ku qanacsanahay, laakiin Abuu Mansuur keliya
Heshiisuba ku yimaada isaga, kuwaan heshiis kuma imaanin.
asagona heshiis ku imaaday oon basaboort diblomaasi la siiyey oo shahaado u qaaday, safar badan oo galay, dowladda hal sano oo la joogay.
Basaboort diblomaasi, shahaadadiisii,
Laakiin markii dadkii Mayland ay ka codsadeen in uu isoo sharaxo, asagoo u jeedin codsiga, isagana ku khudbeeyey in dadka codsigooda uu tixgeliyey. Waxyaabaha oo lagu xiray haddaan idin sheego, ma ahan argagixiso. Waxaa lagu xiray khudbadiisa ay ku jirtay: haddii aan lii doorto waxaan xoogga saarayaa amni iyo cadaalo, amniga iyo cadaaladda xoogga saaraya, jidadka xiranaan furayaa, kuwan afka duuban oo dadka qarxinaya oo khawaarijta baan meel saarayaa.
jidadka xirxiran,
Waxaasaa loo diiday, waayo wixii dhan uu ka hadlay waxa keliya loo beegsaday waa taas, lian hadda saraakiisha Shabeellada Hoose haystaan buu hilfaha u qaadi lahaa, taasna lama ogola.
kuwa qabiilka tuutaa dowladdan. Marka waxaa lagu xisaabtamayaa dhulkan in la qabsado.
Dhulka iyo khayraadka
Si loo qabsado marka Mansuur iyo nin lamida, nin kastoo soo baxa Lafta Gareen, xataa hadda haddii ma arkayse uu ku soo jeesto waddadii Mansuur uu soo qaado, isagana waa la tuuraya.
daaqadaa laga saaraya, taas shak kuma jirto, laa shaka.
Aad iyo aad. Haddaan kugu soo noqdo waktiga gabaga, daawadayaal, waxaad inagala socotaan Southern Media Corporation ee magaalada Maalmo dalka Sweden, howlo shaqa ku maraya, isla markaana ma arkayse haatan ku sugan hoyga aqoon-yahan u dhashay Jamhuuriyadda barakaysan ee Marylandta ballaadhan, lagu magacaabo Mudane Cabduqaadir Yuusuf oo ku magac dheer Abu Ilhaam. Mudane Maaxi guddoomiye, su-aal haddaan ku weydiiyo anoo soo koobaya, adna aad isoo koobaysta. Cali Wardheere oo ah nin u dhashay Mayland, macnihii shalay jawaab uu dhiibayey kollay culayskaa ka batay baan u malaynaya. Wuxuu yidhi Baydhabo waxa buunbuuninaya wixii ku dhintay beentood waay, xoogoo askara iyo hal qof oo wuxuu ka daba dhowaaday Tano iyo Aamin Iskoris oo yidhi qiiqaa dilay. Marka maxaad ka dhihi lahayd? Ma dhihi karnaa isagaaba dembiilo ah maadaama uu inkirsanaa shalay, maantay isaga wax xaqiru islaa, laakiin hadda ma dhihi karnaa caalamka waa lagu dacweyn karaa oo caddayn baaba loo hayaa inay gruubkaasi reedow reedow iyagoo u shaqaynaya Farmaajo iyo Kayra iyo tiimkooda, macnihii iyagoo u shaqaynaya in ay ma arkayse xaq caddaysteen inay dembiilayaal yihiin?
Soomaalidu waxay dhahaan xaqa haddii afka la qabto feruhu ka dilaacaa.
Aad iyo aad
Cali Wardheere waxaan u gartay nin raba in xilka loo horta xilka loo maaragtay loo cusbanaysiiyo oo guddoomiyaha gobolka dib loogu soo celiyo, laakiin nin la keenay ninuu keenay waxa waaye war uma hayo.
dheere.
Cali Wardheere wuxuu shalay qirtay in Baydhabo ay ku dhimatay afar qofood. Afartaa qofood ee Baydhabo ku dhimatay maxay ugu dhimatay? Yaa ka dambeeyey? Maxaa loo dilay? Xaq ma u lahaayeen inay bannaankaa soo istaagaan ee shucuurtooda muujiyaan? Xaq ma u lahaayeen inay rabitaankooda ka hadlaan? Cali Wardheere wuxuu la mid yahay nimanka maqaarsaarka ee meesha joogo, weliba kasii liitaa, wuu kasii liitaa. Wuxuu ka sii liitaa waxa waaye rag baa wixii sameeyey oo aamusan. Ilaa maanta Lafta Gareen lagama hayo waxbaa dhintay iyo waxba ma dhiman. Ilaa maanta lagama hayo dad baa maaragtay qiiq ku dhintay ama dad baa maaragtay midi isku dilay. Lafta Gareen wuxuu yidhi markii la zagaa, markii maaragtay ay imaado doorasho ay imaado, dunidoo dhan bay ka dhacdaayoo qalalaasa waa dhacaan meesha uu ku ekiyey. Laakiinse dad baa yidhi dadkan ama waxay ku dhinteen qiiq. Maantana waxaa soo baxay rag baa been buunbuuninaya. Anuu Cali Wardheer waxaan leeyahay, adeer, haddii aa arki jirtay Digil iyo Mirifle wixii la rabo lagu sameeyo, naanaab noocaada loo soo adeegsado, nacas noocaada loo soo adeegsado, wax mataro noocaada loo soo adeegsado, nin diin iyo iimaan tuna aan lahayn noocaagaa loo soo adeegsado, nin Mansabka uu raadinayay ee deegaankii isaga uu u dhashay ka raadinaya nin kale shisheeyaa way soo dhammaatay.
Kiiskaas uu soo xirmay.
Videoga aad duubtay ee sidii maalin hore Ilyas Dhariyo baa waxay dhacday inuu sameeyo qoraal uu islahaa Xasan Daahir Aweys ku taargaraysiiyey dowladda, laakiin uu meelka dhac u sameeyey ku sameeyey maaragtay madaxweyne Mukhtaar Robow. Waa arkeen dadka falcelinta la sameeyey, asaga laftirkiisa waa arkay. Waxaan leeyahay Cali Wardheere, keedkay kugu gashay. Videoga maalin alla maalinkay naqato waa lagugula xisaabtami doonaa,
Mana lagaa hari doono.
mana lagaa hari doono, waayo waxaa qiratay afar qofood oo reer Maylana in aad si sharci darro ah ku dishay.
Isaga horta inkiruu lahaa wax oo dhan.
Laakiin wuu iscadday xaqa haddii afka laga qabtaan ku dhahay feeruhu ka dilaaca. Marka xaq baa ka hadalsiiyey, xaqi baa wuxuu keenay in ninkaa dadkaa uu dilay, afar qofood uu dilay, isagoo raba dhibaatooyinkii Baydhabo ka dhacay in la qariyo darteed uu dadkaa u xasuuqay. Innaga magacyadii baan haynaa, dadkii dhintay meeshay ku dhinteen baan haynaa, qaabkii loo dilaa haynaa.
United Nationskaaba soo akhriyey Haysom iyo kulankii golaha ammaanka. Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka su'aal baa la isweydiinayaa, Abu Ilhaamow, yaa iskale Mayland? Marka aan sidaas leeyahay, dad baa waxay yidhahdaan Mayland waa la wada leeyahay. Okay, haddii la wada leeyahay, maxaa loo wada yeelan waayey Puntland? Maxaa loo wada yeelan waayey, ma arkayse, Galmudug? Maxaa loo wada yeelan waayey Hirshabeelle? Su'aashayda haddaan ku dhaco marka, xildhibaano ayaa hadda la dooranaya magaalada Baydhabo. 149 bay ahaayeen, hadda dastuurka siduu qabo 95 baa laga dhigay. Magaalada Baydhabo way ciirciiraysaa. Reer Galmudug, reer Hirshabeelle, dadka aan deegaanka u dhalan oo dhan diyaaraday qaateen, hoteelladay degan yihiin. Mooryaantii xataa cimaamaday qaadatay. Waxay leeyihiin xaqeenaan rabnaa, dhulka adaa naga yaqaana. Sideedda degme ee gobolka Shabeellaha Hoose inay wax ku qaataan bay doonayaan. Ilkaya cashar waa la caddeeyaa. Kow, xaq ma ku leeyihiin dadkaasi? Xaggay degaan? Degmooyinka noo sheeg hal mar adoo noo dulmaraya hadday wax ku leeyihiin. Qodob waay. Qodobka labaad, haddii dad aan deegaanka u dhalanin xildhibaano laga dhigo oo korsaar la sameeyo, xildhibaanka khatarta uu leeyahay nimaan deegaanka u dhalan haddii loo saxiixo dubutaati laga dhigo, khatarta ka imaan doonta boqolaalka sane ee soo socota, bal dadka u sheeg.
Horta Mayland waxaa iska leh dadka u dhashay Mayland, ama aan dhaho dadka u dhashay Digil iyo Mirifle, waayo Soomaaliya dhan waa isla wada leeyahay, haddana waa la kala leeyahay. Mathalan waa kale Puntland haddaad dhahayd hadda maanta waxaa qalbigaaga ku soo dhacayo in ay reere leeyihiin. Reerahaasna ma rabo inaan hadda aan sheego, way iska caddahay. Haddaan dhaho Galmudug oo kale, waxaa kugu soo dhacaya reeraha oo haddaba isku haystaan oo naftooda hadda isku haystaan oo dhowr mar shirar la qabtay isku dagaalsan yihiin. Haddii la wada leeyahay, ayaga dhexdooda maxay isugu qabsadeen? Marka dhulkan Mayland ama Koonfur Galbeed waa wada leeyahay, lama wada laho. Mayland baa iska leh. Dadkan oo doonaya inay meesha ay ku imaadaana waa taan 100 mar aan ka dhawaajiyay. Waxay la mid tahay dulmiga iyo dadka ay dowladda ay raalli ay ka yihiin, waayo ninkan hadda la keenay oo Lafta Gareen waa nin maqaar saar ah, waa nin ka shaqaynaya danaha keensaday abtigiisa Farmaajo iyo Khayre ayagaa keensaday. Meeshaas uma joogo danaha Mayland, uma joogo. Wax hadda uu fulinaya waa taas. Waxaana keentay hadda intaas oo diyaarad loo qaato oo Baydhabo la aado waa dulmiga. Ayagana way ka warqabaan. Waa sheeko, waa waxaan musalsal, waa silsilad oo xiran oo dadka oo dhan ay isku raacsan yihiin, laakiin khatarteeda bay leedahay. Tusaale ahaan hadda Lafta Gareen lama rabin, xoog baa lagu keenay. Maxaa u hagaagay? Yaa la shaqaynaya? Haddana haddii dulmi kale la sameeyo oo niman dhulkii u dhalan meesha loo magacaabo, sidii unbay taagnaanaysaa. Wax la dhaqaajin kara ma jiro, li'anna dadkii markan way soo taagan yihiin. Anagana saas baan u hadlaynaa ilaa ma cadaalad laga helo oo Mayland ay lugaheeda ku istaagto. Rabitaanka dadka reer Mayland waxay rabaan xukunkooda iyo oo la tixgeliya mooyaane, annagana ma aamusayn, wixii waan sheegaynaa dulmiga. Saasaan ku soo gabagabeyn lahaa kulley.
Aad bay u mahadsan yihiin. Ma arkayse aqoon-yahan Yuusuf, aqoon-yahan Cabdiqaadir Yuusuf oo loo yaqaano Abu Ilhaam, oo hoygiisii Southern Media Corporation aanu ku soo booqannay iyo tiimka Jugta Culus. Waxaana sidoo kale barnaamijka qayb ka ah guddoonka tiimka Jugta Culus, Master Maaxi, oo safarkan macnihii nagu weeliya.
Waxaan u mahadnaqaynaa sidoo kale walaalkaa isaguna ma arkayse maalmo Sweden inagu soo dhoweeyey oo tiimka Jugta Culus iyo Southern Media oo wada jira maantoo dhan ma arkayse soo gelbinayay. Ma arkayse waxaanu jecelnahay inaan u mahadnaqno ma arkayse guddoonka iyo ma arkayse walaalka iyo ma arkayse Abu Ilhaam. Waxaan idin leenahay Abu Ilhaam, soo dhoweyntaadii Southern Media Corporation iyo stuudiyada wareega, waraysiga aad siisay iyo dadweynaha ku daawanaya intaba waxaan jecelnahay annagoo ka wakiila inaan kaaga mahadnaqno.
Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Waan isku leenahay soo dhaweyntana ha u arkin waxweyn. Waxaad imaateen gurigiini labaad, waan idin sugay, waan idin shaqaynaynaa, aadaad ugu mahadsan tihiin. Laakiin aniga mahad ma lihi, lianna waa gurigiina imaateen. Soo dhawaada insha.
Aad baad u mahadsantahay guddoomiye. Waxaan rajaynayaa ma arkayse wakhtigaaga qaaliga ah iyo ummadaada aad xaqiiqda u sheegaysid 13-ka December iyo ma arkayse Southern Media studioda.
Aad baa u mahadsan tihiin. Cabdiqaadir waa mahadsannahay, gurigeenaan joognaa, isagana waa mahadsan yahay. Waxaan ku faraxsannahay maaragtay wixii aan u qaylinaynay ee codkeenna isku bedelay maaragtay muddo dhowr sano ah in dadkii qadiyaddii ay gaartay badankood ay fahmeen, badankood cadaawadda loo qaba ay ogaadeen. Waxaan fari lahaa dhammaan dadka Mayland ka soo jeeda iyagoonan cidna ku xadgudbayn inay xaqooda cidna uga tegin.
Xaqooda ay ceshtaan. Bashiir ayaan ugu dambayntii mahadnaq aan rabnaa inaan ma arkayse sida qiimaha iyo qaayaha leh dalka Sweden ee magaalada Maalmo aad ma arkayse tiimkan aad ugu soo dhaweysay, iyadoo weliba ma arkayse Corneyl Geele iyo rag fara badanna macnihii ay ina sugayaan. Hawshu ma yara, hawl badan iyo waddo badan baa ina sugaysa, dalal kale inaan sii jibaxno. Bashiir waa ciyaartooy dhanka macnihii dalka Sweden. Waxaan ilownay Bashiir, mudane Bashiir waa ciyaaryahan Soomaaliyeed ee dalka Sweden u orda, Soomaalida magaceeda ku orda, aadna loo yaqaano. Koobab baa meeshan yaalla haddii aan fiirino, macnihii koobabkan koobab la tira koobi kara maan, intaas oo koobab ah. Waxaad u malaynaysaa ma arkayse Sweden, Soomaalida Sweden oo Bashiir ka mid yahay baa soo qaaday, lama tirin karo. Soo qabo Bashiirba koobabka, bal aan aragnay si ma arkayse loo tuso. Bal hal koob waa kanaa sida aan rajaynayo. Ma arkayse koob kalena waa kan haddana, waa macnihii Soomaalidii ayaa ma arkayse intaasoo koob soo qaaday. Ma arkayse Myland waxa weeye way socotaa baa rajaynaysaa. Ma arkayse intaasoo koob oo dhan dadka wax ka soo qaaday ayuu qayb ka yahay Bashiir. Ma arkayse waa mahadsantay Bashiir, soo dhowow Bashiirow. Ma arkayse ciyaar sidee baa ciyaartan ma arkayse, bal haddaad nooga faallooto Sweden ama Maalmo, sidee baad uga qayb gashay dhanka ciyaarta Soomaalida adoo matalaya?
Horta waa orodka ka qayb galnaa. Dhalinyaro badan oo Soomaalina way ordaan magaalada Sweden, magaalada waddanka Sweden, magaalada Malmo. Orodku waa wax fiican waaye, jirka u fiican yahay, caafimaadka u fiican yahay. Dhanka kalena ma taqaannaa tababaryaalka ka qayb gasheed iyo ma taqaannaa mustaqbal fiican, waxyaabo badana aad ka samayn kartaa. Marka Soomaali haddaan orodka waa ku fiicannahay. Markaa fiirisid dhinaca orodka, wadamyaalka ku fiican Kenya iyo Ethiopia waa daris lanahay, haddana annagana sidoo kale aadaa ugu fiicannahay. Adduunkana ma taqaannaa hadda ninka ugu fiican waa nin Soomaali ah orodka. Marka nin annaga dhan aan wada fiirsanayna asagaas. Saasoo kale maxaa rabnaa dhalinyarada yararka, carruurta yaryarka sidoo kale ayagana sidoo kale inay annagana wadda inaan u sameyno nagu daysadaan oo ma taqaannaa heer laga gaaro u noqono haa.
Oo ma arkayse macnihii aad tusaale u noqotaan. Aad buu u mahadsan yahay Bashiir isaguna. Walaalayaal, mudanayaal, ugu dambayntii.
Waxaan soo jeedinayaa dadka u dhashay Mayland in ay isu imaadaan, ay tashadaan, lianna waxa weeyaan dad kastoo deegaankiisa hadda asagaa u istaagay Soomaaliya. Qof kastoo deegaanka waxaa horumariya dadka u dhashay dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada. Waxaan kaloon aad ugu digayaa nimanka oo dhexdooda laisu adeegsanayo oo Mayland oo lacag yar inta la siiyo oo danaha oo lagu gaaray lagu, taas waa arrin aad iyo aad u foolxun oo soo jireen ah, lianna mahmaha waxaa jirto minsaar haddii gobol aniga iga mid ah aan kugu jirin geedka ima gooyeen. Marka Maylano isku duuban cid soo geli karto ma jirto, laakiin dhibaatada na haysato oo na dilootay waxa weeyaan dad aan danqanayn shilimaad inta la soo siiyo Oo miidiyaha soo fadhiista oo dhahaya dadka mathalan hadda sida Jigta Culus oo kale ay u hadlayaan oo duraya oo dhahaya waa dad lasoo adeegsaday, waa dad manaxayaal ah oo u daran jeebkooda iyo dhuuntooda, aan danna ka lahayn deegaan iyo dadba. Marka arrintaas waa arrin aad u xun, waxay ay ku xun tahay dhinaca sumcadda, waxay ku xun tahay dadnimada, damiirnimada. Waad arkaysaan dadka gobollada kale ka soo jeedo wax yar hadday dhacaan iyagoo dhexdooda ay khilaaf yaalo ay midoobayaan si dadka kale oo ay isaga difaacaan. Annaga nasiib xumada na haysato waxaa ka mid ah markaan hadda anaga aan hadalno, wixii aan iftiinino, dad kale inta lasoo adeegsado oo inay koofiya camaamad ay soo qaataan la dhaho waa ugaas, waa suldaan oo maqaar saar ah oo meel ay ka imaadeen aan la aqoon, inay soo fadhiistaan qaarkood hataa deegaanka aan u dhalan aan naqaano, sida daraadoo kale la dhahay Afgooye suldaan baa la caleemo saaray. Markaan wareystay waa nin ka soo jeedo Galmudug. Marka waxyaabahaasoo kale oo mirana baa meesha taagan. Afgooye oo kale hadda madaxda meesha joogta oo dhan Mayland laba ama saddexa ku jirto, inta kale oo meeshaas dhaqaalaha canshuurta ka qaadato oo maalintii akoon lagu wada shubto waan ka warhaynaa, documentina waan soo dhignay. Afgooye dhibaatada hadda ka taagan fatahaad iyada isku filan, laakiin dhibka jiro mooryaan baa haysato, dhaqaalihii baa lagala dagaalamayaa, nooc kasta la dagaal. Marka in arrintaas in laga waato reer Mayland, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta ku nool dibadda, gaar ahaan dadka maskaxda fiyow qaba, in ay midoobaan, wada tashi, shirar ay samaystaan sidii loo badbaadin lahaa dadka iyo deegaankaba. Dad aad baan idin salaamayaa, waana soo gabagabeynaya insha Allahu tacaala. Aadan baan u dhiibayaa iyo guddoomiyaha Jigta Culus insha Allah.
Guddoonka Jugta Culus, hay guddoomiye.
Ugu dambeyntii kaamirada ima hayso, waxaan rabaa su'aal qaasa inaan weydiiyo walaalkii Cabdiqaadir. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen guddoomiyihii hore ee degmada maaragtay Awdheegle la dilay, dilkiisana kolley dil qorshaysan ahaa, meeluhu ku lughaayana maaragtay aan ku daba jirno, ognahayna qaybo ka mid ah. Ilaa hadda lama bedelin guddoomiyaha degmada. Waxaa socda isbedelle xoog ah. Guddoomiyihii degmada Afgooye waa la bedelay, tii Walaweyn waa la bedelay. Awdheegle maxaa tala ah oo siin lahayd, hadday noqoto suldaanka, hadday noqoto maaragtay aqoon-yahanada, hadday noqoto dhammaan maaragtay siyaasiyiinta, guddoomiye noocee ah baa Awdheegle samato bixin kara, ummaddeeda isku duubi kara, wax maaragtay muuqdana ka qaban kara?
Taas waxaa dhihi lahaa kolley waa wax iska cad saan ku talinay aniga, waa in la fiiriyaa qof ka soo jeeda horta awalan oo muhiimadda waa qof deegaanka u dhashay. Tan labaad waa nin inuu ahaadaa aqoon-yahan oo dhiig leh oo hadda wax Soomaaliya ka taagan ka bixi kara. Soomaaliya hadda waxaa ka bixi kara nin ad adag oo indha adeeg oo la dagaalamaya dadka rabo inay Mayland dulmiyaan dhinac kastaba. Waa nin oo dhinac kasta ka dhisan, aqoon-yahan ahaadaa oo nin waxgarad ah, nin oo maqaar saar uusan ahayn, nin oo lasoo adeegsanayo uusan ahayn, waa nin oo u dhashay Mayland. Taasaan ku talin lahaa aniga oo 100%. Haddii taas ay dhicina waxay noqonaysaa marka waa masiibo soo habsatay ee degmada.
Okay, waxaan ognahay guddoomiyihii hore degmada, Allah u naxariistay, in la dilay. Guddoomiyaha maamul uu ka tirsanaa, wuxuu ka tirsanaa maamul gobol, maamulkan maqaarsaarka ku yimid ba maaragtay aan dhahnay maamulka gobolka iska dhaaf in uu ka qayb qaato tacsidii maaragtay ee guddoomiyaha, xitaa reerkii guddoomiyaha maaragtay inuu u tago ama uu waco ninka Allah u naxariisto uu dhaho Guddoomiye Ibraahim Najax uu garan waaye.
Gudoomiye Najax.
Guddoomiye Najax waxaan maaragtay Allah u naxariistay guddoomiyaha dhintay iyo isaga ee la qarxiyey aan ogeyn in guddoomiyaha uu aad uga qayb qaatay ka bixinta maaragtay deegaanka nimankan ee nabadiidka Al-Shabaab laga bixiyey, in aad uu maaragtay xoogga ugu hayay nimankan gobollada dhexe ka yimaaday si deegaanka aysan u soo gelin, in isaga iyo guddoomiye Najax xataa ay dhowr mar isaga hor imaadeen qaabkii deegaankan dadka iyaga iskale bis ay ugu koobnaan lahayd ee maamulka loo dhiibi lahaa. Ma dhihi karnaa marka ninkaa dilkiisa dil qorshaysan ee maamulka naftirkiisa ku lug leeyahay waa?
Horta waxaa fiican in si fiican loo ogaado. Horta maamulka Koonfur Galbeed guud ahaan, Laftagareen gaar ahaan Najax, labadooduba waa laba ku imaaday maqaar saar, waa dad u shaqeeya danaha dadka meesha keensaday. Bal waxaa laga yaabaa tacsiir iska dhaafay in Najax asagaba inuu ku lug lahaa arrintan, lianna hadduusan ku lug lahayn Waa markii dhacda dhacday waxa waa ordi lahaa, wuu ka hadli lahaa, wax buu sameyn lahaa, laakiin markii aamusnaan meesha ay imaato, waxaa meesha ku cad inuu meesha uu raalli uu ka yahay uuna ku faraxsan yahay.
Aamusnaan waa raalli, raalli waay.
Marka hataa Mayland dhibaatada haystay ka mid tahay, lianna ha ku fikrina xukunka maqaar saarkan in arrimaha Mayland ay ka shaqeeyaan. Waa tii hadda talada aan dhiiwaayay ha danaha kale ha.
Waa sababta loo keensadayba inaysan ka shaqaynin maslaxadda.
Marka talada hadda aan dhiiwaayay ka mid tahay in dadka Mayland ay isu imaadaan, waxyaabahaas oo kale ay ka dhidhiyaan si ay deegaankooda ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Saasaan kusoo gabagabeynaya hadalkayga le.
Cronsman Vagman joognaa.
Aad iyo aad ma arkayse, waxaanu jecelnahay haddii guddoomiyaha aysan waxba u dhinnayn inaan soo afjarna barnaamijkeenna, maadaama safarna uu ina sugaayo. Ma arkayse, dhammaanteennana waxaa weeye halganka aan ku wada jirno. Xilligan waxaan joognaa xilligii Nelson Mandela uu xabsiga ku jiray madaxweyne Mukhtaar Robow 13-ka December. Sanad baa ka soo wareegatay iyo maalmo hadda wakhtigii la xidhay oo la shirqoolay, ilaa iyo haddana qadiyaddiisi ma uusan isbedelin. Waa madaxweyne xiran oo Mayland, laakiin ma arkayse kuwa isku dayay sida Cali Taksiin oo kale, Cali Wardheere, inay aamusiyaan bay isku dayeen dadka mayga ah. Waana sifadii Muuse Suudi Yalaxow uu sheegay, uu yidhi Kismaayo markuu joogay, Farmaajo wuxuu u soo adeegsadaa qof walba qofka u dhow ayuu soo adeegsadaa. Macnihii Cali, inkastoo madaxweyne Mukhtaar Robow qabiil gooniya uusan ahayn, Mayland uu u dhashay, haddana Cali Wardheere sababta loo soo bari taageeray waxaa weeye oo Weliinji uula soo hadlay marka hore, Farmaajo uula soo hadlay, ujeeddada ka dambaysay waxay ahayd, ma arkayse, in macnihii diyadii waan qaadanay ee dadka ha aamusaan, war annaguba nala dhashay, maxaa idinku u qaylinaysaan? Sifadaasay raadinayan. Isku soo wada duub, barnaamijku waan soo afjaraynaa. Maxamed Mursal maalintii ee mudaaharaadka Baydhabo uu ka dhacayay dhallinyarada weliba jufo ahaan uula soo hadlay, wuxuu yidhi Weliinji aamusa, idinka maxaa idin waalaya? Laakiin markuu yidhi maxaa idin waalaya, dhallinyarada waxay ugu jawaabeen, ma arkayse, waryaha kabaqaad waxaad u tahay Farmaajo iyo Kayre, kabaqaadnimadaadaan kugu ognahay, afaaraha Mayland ka bax, annagu qabiilnimanin waa ka baxnay. Marka macnihi arrimaha meeshaas ayay marayaan baad dareemaysaa. Walaalayaal, mar kale waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan. Mar kale waxaa sharaf inoo ah aqoon-yahan u dhashay Mayland, Cabduqaadir Yuusuf Abu Ilhaam, inaan ma arkaysa stuudiyona wareega uu la kulmo, isla markaana aan ka helno waraysi aan idiin soo bandhigi doonno haddana aaba daawateenba. Haddii kulankan kulanka xiga ka horna la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, kulankan kulanka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama leh iyo kulanka dambe ee waraysyada soo socda. Fardowsa.
Haa, megel loo haayo lahawaw ma aragna, laanti bahaasi oo la siibina ma aragna. Iles laka jiilal hafuuri ii liyaab kale jara.
Wal horbalan aragnu, wal horbalan aragnu, laka jilaal hafuuri, wal horbalan aragnu, walaa adalyaabti lakaaga jilaalka hafuuri adi lako sugey loo jiro hadeedi hadeedi ha iskabaal hadeedi.
Intii liiwaysanay lisena waraabaga rodda laka aamini liyaabanaay laka aamini. Intii liiwaysanay lisena waraabaga rodda laka aamini liyaabanaay laka aamini. Lama gumaado laftii dherwiino galwayte dhalinyaro libigtaliya liyaabana. Lama gumaado laftii dherwiino galwayte dhalinyaro Siyeed lama meel gawe dhibeeka daweeda la'aayta maasooliyaabana. Siyeed lama meel gawe dhibeeka daweeda la'aayta maasooliyaabana. Afar lama ku qaado ulmaadaleelaso lulufgalay lakamaamulawaaliyaabanay. Afar lama ku qaado ulmaadaleelaso lulufgalay lakamaamulawaaliyaabanay. Lama ku qaado fiigo lilisarosiya waaliyaabanay. Lama ku qaado lifiigo lilisarosiya waaliyaabanay. Lilisarosiya bisahalingada anta lamaadu gudfulo madba kaleegdamaayanga kaleegdamaayanga madba kaleegdamaayanga liyaabana kaleegdamaayanga madba kaleegdamaayanga bisahalingada anta lamaadu gudfulo madba kaleegdamaayanga kaleegdamaayanga madba kaleegdamaayanga liyaabana. Kaleegdamaayanga madba kaleegdamaayanga.
Walbin lugoyto lojaro do labtay roni lambatino langudo lambatino langudo walbin lugoyto lojaro do labtay roni lambatino.